Ergaga gaarka ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Qatar, Doctor Mutlaq Al Qahtani, ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay dhexdhexaadinta xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya si loo soo afjaro xiisadii colaadeed ee maalmihii lasoo dhaafay ka jirtay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Doctor Mutlaq oo magaalada Muqdisho soo gaaray maalintii Sabtidii asbuucan ayaa kulamo gaara la leh mas'uuliyiinta dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka si loo soo celiyo xasiloonidii magaalada Muqdisho, meeshana looga saaro abaabulkii dagaal ee sababay in ciidamo hubaysan ay dhufayse ka samaystaan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Ergagan gaarka ah ee ka socda dowladda Qatar ayaa la filayaa in midowda murashaxiinta mucaaradka uu maanta kulan kula qaato hotel ku yaala xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, si diiradda ay u wada saaraan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo tan amni ee dalka. Labada dhinac ayaa isweydaarsanaya aragtida ku aadan sida loo baabi'in karo astaamihii colaadda ee asbuucii lasoo dhaafay laga dareemay magaalada Muqdisho iyo sida loo midayn karo afkaarta siyaasadeed ee ku aadan arrimaha doorashada, maadaama madaxweynaha iyo golaha shacabka Soomaaliya ay ka laabteen muddo kordhintii xiisadda abuurtay, ayna iclaamiyeen in dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebtembar, dalkana ay ka dhacdo doorasho dadban. Midowda murashaxiinta ayaa dhankooda Doctor Mutlaq waxay la wadaagayaan aragtidooda siyaasadeed ee ku aadan arrimaha doorashooyinka ee dowladdu ay sheegtay inuu hogaamin doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyo shakiga ay ka qabaan in madaxweyne Farmaajo uunan ka dhabayn doonin hadalkiisi ahaa in mas-uuliyadda amniga doorashada iyo wada xaajoodyada ku gadaaman uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Dowladda Qatar waxaa lagu xantaa inay xiriir gaar ah la leedahay mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya, waxaana dhowr jeer mucaaradku ay ku eedeeyeen in ay dhiiri gelinayso sidii ay dib ugu soo laaban lahaayeen kursiga mas-uuliyiinta wakhtiga uu ka ilaaday ee dowladda dhexe ee Soomaaliya hay-adaheeda dastuuriga ah. Cawlin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.